يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاسأله فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. Maryan waa raalliad ka ahaanaysaan xoogaa barnaamijka tiqanadiisa iyo kuma yaraha fiicni qalabkan, wax un la riixriixaya, wax un la taataabanaya ee waxaan moodi jiray inaan xoogaa ilbax ku yarahay, laakiin waxaad moodaa inuu ibadowsanayo baryahan si un hawshiisa ay ugu magaciisaysanta, laakiin yakuunu khayr insha Allah. Waaye waxaa inoo socda waa kitaabkii Aclaam Asunna Almanshuura liictiqaadi الطائفة الناجية المنصورة للحافظ الحكمي رحمة الله عليه رحمة واسعة، وجزاه الله عنا وعن المسلمين خير ما جزى داعيا عن أمته وعن تلاميذه، ونفعنا الله بعلمه. Waxaan ku istaagnay su-aasha 51aad ama 51aad sheekhu uu kaga hadlaayo tawxiid alasmaa'i waasifaat, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alrububiya. Aan soo marnay kuwa haddii Alla kuusama ogol yahay wax Qasa ama shubahaadka ithaareeya, waxba yaysan ku wareerinin, waxaanay sameeyeen iyo sidana yeeleen iyo tawxiidkii bay saddex ka dhigeen iyo waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inay kugu akhriyaan. Ha u dhegdhegin, waa waxyaabaha qofka bani aadamka ay mararka qaar inuu dhagaha ka qabsado loo baahan yahay. Salafka waxaa laga sheegay ridwanullahi calayhim ajmaciin, marka ay arkaan qof ahlu fitna ah oo ahlu shubah ah oo shahawaadka iyo jinniga iyo waxyaabaha qofka mashquuliya ka sheekeeya, markay arkaan dhagahay faraha gashan jireen. Markii la weydiiyey qaarkood maxaa u samaynaysaan la yiri, waxay yidhahdeen nafteenna aamin kama nihin, nafteenna aamin kama nihin inuu ninka waxa uu akhrinaya ayna galaan, haddaysan haddana gelinna laga yaaba inay muddo kadib kugu soo kaakacaan. Marka baatilka iyo shubahaadka iyo shahawaadka iyo maqalkooda xataa waa laga cararaa, maxaa yeelay ma ogid naftaada goorta ay jaman doonto ama ay u ilan doonto ama ay yaraha u khuduuci doonto wax la halmaalo. Muslimiinta umaad muddo arrinkaasi inuusan aad, khaasatan dadka ahlu sunna ah, inaanay aad arrinkaasi ugu baraarugsanayn baad moodaa, laakiin ummadaha kale sheeganaya muctaqadaadka kale aad bay ugu dhintaan masaladaas, inaysan dhegaysanin qof muctaqadkooda khilaafsan. Kolay ku tahay caqiidada cusub ee dimuqraadiyadda la dhaho, ma ogola in cid kale ay maqlaan ama cid kale warkiisa la maqlo ama la shaaciyo ama la hadal hayo ama la sheego amaba la maleeyaba inuu wax maaragtay wanaagsan ka hadlay, ilaa in xabsi lagu tuuro oo la baabi'iyo oo la dilo oo shaydaan laga dhigo oo qof aan ma arkaysaay bani aadamka la socon karin laga dhigo oo tuhmo fara badan loo sameeyo oo ilaa ma arkaysaay isagu uu qofkiiba isla yaabo. Ilaa ambiyadii waa kuwii kusoo hayay maaragtay, akhrijuu aala luuti min qaryatikum innahum unaas yatadaharuun. Soo arki maysid qofka muslimka marka dhagahaaga wax ku dhacayo inaad ilaashato. Tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya waan soo dhaafnay, musamayaadkaas baan ka galay, waxba yaysan wareer fara badan kugu haynin. Wixii un culummada ay ka gaareen faham aayadaha iyo qaabkay u kala duwan yihiin, wixii ka hadlay tarbiyo iyo barbaarin iyo korin iyo raashinsiin iyo caafimaadin iyo hodanayn iyo faqiirayn iyo cabsigelin iyo ammaangelin iyo rafcin iyo khafdin iyo waxyaabahaas wixii la halmaala Rabbi baa iska leh subxaanahu tabaaraka wa tacaala, rabbul arbaab, midkana tarbiyeeya ee ma arkaysaa na koriya ee na ilaaliya ee na dhowra. Wixii markaa cibaado iyo weynayn iyo khuduucid iyo u hoggaansamid iyo ka amar qaadasho iyo ka nahyi qaadasho iyo Hore u soco iyo dib u soco iyo fariiso iyo kac iyo haddii Alla kuu samogol yahay, waxan way wanaagsan yihiin iyo waxan way xun yihiin iyo waxaasoo idilna tawxiid aluluhiyaad gelinaysaa. Labadaas kii xaqa u yeeshay magaceed ugu yeeraysaa marka aad baryayso ama aad la koodayso ama aad la faqayso, isagaa ku barya. Marka isna waa waxa weeye wax alla wixii magacyo kusoo arooray Qur'aanka ayay hoos keeneen. Qur'aanka iyo sunnada wixii kusoo arooray magacyo bay hoos keeneen tawxiid alasmaa wasifaat. Xaggaa marka la aad haddii ay muran iyo buuq ay ku geliyaan kuwa muqradiinta ahee shubahaadka la wareega. Waaye wuxuu leeyahay sheekhu marka tawxiid alasmaa'i wasifaati waa dareerinayna insha Allah. Kitaabka wax badan baa ka haray, laakiin waqtiguna Ramadaankana waa sii dhammaanaya. Ilaahay subxaana watacaala inta hanoo hartayna haynoo barakeeyo, intii tagtayna haynaga aqbalo, dembigeedana Allah inaga dhaafo wixii naga dhacay. Waxaan isku daynaa inaan wixii aan ka gaarsiin karna ka gaarsiino, marka ila socda insha Allah. Tawxiid alasmaa'i wasifaati, tawxiidu keliyeenta Ilaahay loo keli yeelo alasmaa'i magacyadii iyo wasifaati sifooyinkii in Ilaahay subxaana watacaala loo keli yeelo, cid kale lagu lamaaninin. Su-aasha 51aad, maa huwa, waa maxay tawxiid alasmaa'i wasifaati? Tawxiidka ama keliyeelidda lagu magacaabo magacyada Ilaahay in lagu keliyeelo, sifaadka iyo tilmaamahan Ilahay lagu keliyeelo, maxaa laga wadaa? Aljawaab waxa weeye buu yidhi, huwa aliimaanu, waa in la rumeeyo, bima wasafa Allahu tacaala bihi, wixii uu Ilaahay ku tilmaamay, nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamay, fii kitaabihi, Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay, in la aamino, la rumeeyo oon meel kale loo aadin. Wa wasafahu, iyo wixii uu ku tilmaamay, bihi Alla subxaanahu watacaala, rasuuluhu sala Allahu alay wasalam, rasuulkiisa uu ku tilmaamay, maadaama isaga naloo soo diray, isaga uu Alla uu naga yaqaano subxaanahu watacaala. Waa ka nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam: ana aclamukum lillahi wa akhshaakum lah, anaa idinku aqoon badan Ilaahay, anaana idinku cabsi badan Ilaahay subxana wataala. Dabcan waa sax, waa iska macruufo dee, qofku wuxuu yaqaano ka baqdaa ama uu qiimeeyaa ama uu qadariyaa. Shay aadan garanaynin, dahab haddaadan aqoonin oo agtaada u yaalo, walillahi almathalu alaclaa, sidii dhagaxun baad iska tuurtuuri, soo ma ogid? Laakiin haddaad garanayso waad ku dagaalamaysaa, ciddii usoo dhawaatana geeskaad gelinaysaa, soo ma? Sidaa weeye. Wixii rasuul sala Allahu alay wasalam marka Alla ku sifeeyeyna waan aaminaynaa, muran iyo dood kama keenin. Min alasmaa'i alxusnaa, magacyada wan wanaagsan, sida Ilaahay buu ugu tilmaamay, walillahi alasmaa alxusnaa, oo inoo doon doontaa. Wasifaati, iyo calaamadaha alculaa ee sarreysa, calaamad kasta oo tilmaam kasta oo Alla saramarin siinaysa iyo qadar iyo cadamo iyo kibriya siinayso, wax alla wixii sifo ahee hoosayn siinaysa oo dhan Ilahay subxana watacaala wuxuu ka yahay beri buu ka yahay tabaaraka wa tacala. Waynoo iman doontaa iyadana. Wa imraaruhaa, iyo in la mariyo, in la dul maro, kamaa sida oo jaa'ad ay u timid, sida ay Qur-aanka ugu soo aroortay: samiicun samiic waaye, basiirun basiir waaye, qaadir muqtadirun muqtadir waaye, soo arki maysa, caliyun cali waaye, wabillahi tawfiiq. Bilaa kayfin, ayadoon la dhihin sidee Ilaahay samiic waxbuu maqlaa, siduu u maqlaa laguma ogola, iska ilaali. Bilaa kayfin, sidee waa inaadan dhihin, ma lihid su-aashaas iyada ah. Kamaa sidii jamaca Allahu, Ilaahay uu soo ururiyey, tacaala sarreeye, bayna ithbaatihaa, sugiddeeda oo la sugo Ilaahay sifadaasuu leeyahay, magacaasuu leeyahay, iyo wa nafyi, in la diido, attakyiifi, in la kayfiyeeyo, in la suuradaysto, sidee u eg tahay in la yidhaahdo, canhaa macnii sifadaas ama magacaas, fii kitaabihi uu kusoo arooriyey, fii gayri meel oo mawdicin in ka badan boos, ka qowlihi tacaala uu yidhi: yaclamu, Alla waa og yahay, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilaahay wuxuu og yahay oo yaqaanaa wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey, waxaa hortooda ah iyo waxa gadaashooda iman doona ayuu Ilaahay og yahay khalqigoo dhan. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan Ilaahay subxaana wa tacaala, bihi cilman, cilmi iyo ogaansho Ilahay kuma koobi karaan, sida Ilaahay iyagu u koobay uma koobi karaan Ilahay subxaana wa tacaala. Saasuu marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu cilmi leeyahay buu sheegay, laakiin inaadan kayfiyada ogaan karin buu haddana ku sheegay. Iska fiiri marka labadaas saasuu ka wadaa. Marka inuu Ilaahay aqoon u leeyahay, og yahay waxa inaga horreeyey, waxa inaga horreeya iyo waxa inaga dambeeya ayuu inoo sheegay asaga, laakiin inaanan ogaan karin sidee buu u ogaaday, maxaa ka horreeyey, maxaa sidee cilmigiisu yahay, ma ogaan karno. Walaa yuxiituuna bihi, kuma koobi karaan Ilaahay cilman, ogaansho, aqoon kastoo yeeshaan Ilahay ma gaari karaan subxana tabaaraka watacaala, mana soo ogaan karaan. Wa qowlihi tacaala baa u daliila: laysa ma ahanin ka mithlihi, Ilaahay la jirankiisa, shayun, laysa ma ahanin ka mithlihi, Ilaahay mithaalkiisa u ekaantiisa, shayun shay u eg ma leh. Wa huwa Allana assamiicu, waa Alla maqla wey, albasiiru, waa Alla wax arka wey. Marka lu yidhahdo waxa Ilaahay u eg male, marka lu yidhaahdo waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, kaaga ha aadin wey marka, ama mid kale oo ma arkaysa ayay khalqi kale aad ku mithaasha ha aadin wey, maxaa yeelay horaab lagugu diiday, wax lamida ma lahan baa lagu yidhi, marka ha ku wareerin, meel kale ha aadin, iska fiir. Wa qowlihi tacaala: laa tudrikuhu, ma gaarto, alabsaaru, Aragtidu ma gaarto, aragti ma qabato, Ilaahay isha ma qabato, oo ma arkaysaa fi hadihi dunya Ilaahay laguma arkayo sida uu xukumay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Wa huwa se Alla subxaanahu wa tacaala yudriku waa mid gaara al absaara, aragtiyada waxa ay dadku arkayaan xaqiiqada ah ay u jeedaan Alla waa mid garanaya subxana wa tacaala. Wa huwa Allana allatiifu waa mid latiif oo turid badan oo alkhabiiru khibrad u leh waxa ay garanay. Basarka qofka bini aadamka laftigiisa marka aad fiiriso axyaanan soo ma aragtid mararka qaar qofku soo eegaya haddana ku dhaafsan, oo markaad tirahda xaggeed fiirinaysa, oo nin adi maba kuu jeedine waxaas gadaashaadahan fiirinaya buu leeyahy. Waa basarkii bani aadamka saas ah. Famaa baaluka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida uu wax ku arka markaa ka waran, ma gaari kartid weeye. Marka kii bani aadama ku soo fiirinayey ayaad garan weysay inuu adiga ku fiirinayo iyo inuu meel kale fiirinayo. Fama baaluka marka khaaliqii abuuray basarkaas bani aadam maskiin oo daciifa uu leeyahay, ma gaari kartid marka, ma fahmi kartid, isku wareerin. Laa tudrikuhu alabsaar, aragtiyadu ma qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laguma arko maalinkan adduun ahen joogno, oo waa kii Nabiyullahi Muuse u diiday, inaka lan taraani walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa sa'iqa. Waayahay, wahuwa yudriku labsaara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga aragtiyada gaara. Yaclamu khaa'inata alacyun, waxa isha ay dabayso, waxa u qarsoon, meesha ay eegayso iyo meesha aysan eegayn Alla waa ka garanay. Wahuwa Alla latiifu mid turid badan, nama ceebaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adoo meel xun fiirinaya ummadiina aad isaga dhigayso inaad meel wanaagsan fiirinayso, Ilahay kuma ceebaynay. Latiif weye subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Khabiirun mid og weeye, gunteennada og, waxa aan maagannahay iyo waxa danteennu tahay mid garanayo wey subxaanahu wa tacaala. Waay وقوله تعالى إلهي وغير ذلك iyo wixii la halmaalo oo fi arrimahaas aayadaha ku soo arooray. وفي الترمذي، Imaam Tirmidhi wuxuu soo arooriyey can Ubay bni Kacbin radi Allahu tacaala canhu uu ka soo arooriyey ana almushrikiina inay qaaluu yidhaahdeen lirasuulillaahi sala Allah alay slam ku yidhahdeen, yacni lamaa goortii oo dakara uu sheegay aalihatahum, goortii ilaahyadooda uu sheeg sheegay, sanamyadoodii, dhagaxyadoodii, iyo markuu sheeg sheegay ayay rasuulku waxay ku yidhaahdeen mushrikiintii Quraysheed: ansib, noo tilmaam, noo suuree, lana annaga, rabbaka Rabbigaa. Insib yani noo qumaati oo noo na soo hor istaaji, shakligiisa noo sheeg, bal nisbadiisa iyo sida uu yahay noo sheeg, wuxuu ka samaysan yahay noo sheeg, rabbaka rabbigaaga. Faanzala Allahu tacala, ansibkaasaa laga wada, noo nisbee, noo tilmaam, muxuu ka mid yahay? Ma basharku ka mid yahay, bani aadamba, ma jinba, ma dhagaxba, ma shajarba, ma xagganba? Waxa aan wax ku garanno noogu sheeg rabbigaaga bila. Faanzala Allahu tacala, Allah wuxuu soo dejiyey markaa: qul huwa Allahu, qul waxaad ku tirahdaa Rasuul Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, huwa midkaad i weydiinaysaan Allahu weeyaan, magacaasuu leeyahay, axadun weeye, waa keli weeye, wax ka horreeya wax ka dambeeya ma leh. Allahu weeye. Haddana mar kale magacaasuu wataa, assamadu, khalqiga oo dhan ay u baahan yihiin. Markaasuu sii fasiro, wuxuu leeyahay buu leeyahay wasamadu alladii, samadka waxa weeye midka oo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad isagana aan la dhalin. Baahi markaa ma jirto wey macnihi. Baahi ilen qofka hadduu wax dhalo ama la dhalay waa qof ama loo baahnaa ama wax u baahan wey. Alla ma leh weeye sifada. Liannahu maxaa yeelay buu laysa shayun ma jiro shay oo yuuladu la dhalo ilaa haddiiba la dhalay sayamuutu waa dhimanaya. Wax soo kordhay adduunkan ma jiro ilaa way dhammaanayaan. Walaysa shayun ma jiro wax oo yamuutu dhimanaya ilaa hadduu dhintana sayuurath waa la dhaxlaya, oo meeshii uu dhintay nin dhintay kabihiisaa dhaama soo lama dhihin, waxaad ka tagtay waa la intifaacayaa weye. Marka taana ma sugna wey. Wa in Allaha tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala, laa yamuutu ma dhinto, walaa yuurathu lamana dhaxlo. Mid dhaxlayana ma leh, miduu wax ka dhaxlay oo hortiisa maaragtay uu ka dhaxlayna ma leh subxaanahu tabaaraka wa. Walam yakun mana lahan lahu alla kufuwan u dhigme axadun qofna ma leh u dhigma Ilahay subxana, qof Ilaahay u dhigma ma leh subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Lilaahi baa iska leh arrinkaa isagoo qaala marka lam yakun lahu macnihi axadun lillahi, halkaasuu kusii daboodahay, qof u dhigma male Allah subxaana. Qaala marka wuxuu lam yakun ma lahaanin lahu alla shabiihun mid u eg, walaa cadilun mid u dhigma, walaysa ma ahaanin kamithlihi mithilkiisa ama isagoo kale shay-un shay isagoo kaleana ma ahaanin oo ma jiro weeye. Xadiidka qaabka noocaasi u qoran imaamka raggii takhriijiyey kitaabkiisa waxay leeyihiin waa daciif weeye sanadkiisa, wa ilaa waxa weeyaan riwaayaad kale oo marka iyaguna aayaddaas suuraddaasi inay noocaasi kusoo degtay oo ay su-aashaasi ka jawaabaysay ay tilmaamayaan. Ama tafaasiirkan uu saaray ayuu fi kitaabi tafsiir alqur'aan ayuu kaga hadlayaa. Imaam Axmed isna sidoo kale buu kusoo saarayaa. Marka wuxuu leeyahay waxbaa ku yaraha laaban xadiidka isagaa wey, qaabka un tafsiirka wasamadu alladii iyo hawshaasu galay ayuu markaasi bushinayaa wey. Waay su-aasha 52aad ee sheekhu keenay.
Daliilu lasmaa'i, caddaynta magacyada, alxusna wanaagsan, oo min alkitaabi kitaabka laga soo saaro, wasunnati oo sunnada laga soo saaro, caddaynta inay jiraan magacyadaasi. Su'aal wuxuu yidhi: maa daliilu, maxaa u caddayna, alasmaa'i magacyada, alxusna wanaagsan ilaahay uu leeyahay, maxaa u daliila min alkitaabi nooga keena qur'aanka, wasunnati iyo xadiidka nooga keena. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi: walilaahi, alla waa leeyahay subxaanah, alasmaa'u magacyo, alxusna wan wanaagsan, fadcuuhu ku barya alle, biha magacyada alla ku barya. Ilaahay magacyadaas isugu bihinbihiya: yaa caliimu callimna, wayaa raxiimu irxamna, wayaa gaafiru ikfir lana, waahlu majar. Wadaruu ka taga, aladiina kuwa iska daaya, ha ku mashquulina kuwa oo yulxiduuna laxdinaya, qalloocinaya, fii asmaa'ihi ilahay magacyadiisa kuwa ku ciyaaraya ee maaragtay kuwa iyaga ha ku mashquulina weeyaan. Kuwa diidaya ee ku kufrinaya ilaahay magacyadiisa ee shirkinaya, kuwa ha ku mashquulina, isaga taga. Wa qaala subxaanah: qul idcuu barya allaha alla barya, aw amase udcuu barya arraxmaana raxmaan barya, yaa raxmaan dhaha ama yaa allah dhaha, ayama mid walba oo tadcuu aad ku alla baridaan way suganta wa alla waa aqbalaya. Way falahu alla wuxuu leeyahay alasmaa alxusnaa, magacyo wan wanaagsan buu alla leeyahay. Magacyadiisoo idayl ku barya, oo weliba markaa xaajadii danta aad leedahay magaca ku quman inaad alla ku baridaa waa midka maaragtay ugu ajwadsan oo ugu macaan weeye. Wa qaala caza wajalla, wuxuu kaloo alla yidhi: Allahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu wuxuu leeyahay rabbi alasmaa alxusnaa, magacyo wan wanaagsan buu alla leeyahay subxaanahu tabaaraka watacaala. Wagayruha min alaayaati, way badan tahay aayadaha noocaas oo kale ku soo arooray waaye. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuul wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay tiscatan 99, 90 isman magac. Man axsaahaa ruuxii kooba dakhala aljannata, jannaduu galay waay. Ixsaahaa iimaanan wa axsaahaa ictiqaadan wa axsaahaa camalan wa axsaahaa xifdan. Yani man axsaaha marka la yidhahdo keliya inaad xifdiso ood isaga socoto ma ahayn macnihii, ogow he. Man axsaaha waxa weeye qofkii koobo oo ma arkaysaay haddii alla kuu samogol yahay cilmi iyo ictiqaad iyo iimaan iyo ku dhaqanba, dakhala aljannata, jannadu saa ku galay waay. Maxaa yeelay asmaadu waxay leedahay muqtadayaad fara badan bay leedahay oo ilaahay uu kuugu yeeray subxaanahu watacaala inaad maaragtay aad ku noolaato ood ku nuursato. Wa huwa fi saxiix buu ku sugan yahay xadiidka buu leeyahay. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuul wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam oo kale: in as'aluka allaahumma, ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin magac kasta oo huwa isagu laka adiga aad leedahay ayaan ilah wax kugu weydiisanaya. Magac kastood leedahay, samayta aad ku magacawda, bihi magacaasi, nafsaka naftaada, aw amase anzaltahu aad kusoo dejisay, fii kitaabika kitaabkaaga aad kusoo dejisay, aw amase callamtahu aad bartay, axadan qof oo min khalqiga ka mid ah, aw amase ista'tharta aad u dibdhigatay, bihi magacaasi, fii cilmi alghaybi cilmigii qarsoonaa ee cindaka agtaada yaalla aad u qarsatay oo aadan noo sheegin ee jira, an tajcala inaad rabbow yeesho alqur'aana qur'aanka alcadiima weyn rabiica ubixiyaha qalbi qalbigayga ka ubixiya, yacni doogga ka soo saara, cagaarka ka soo saara, ku tarabuca ee qabsada qalbigayga dega. Rabiic kelimad ballaaran weeye macnihi. Marka waktigaa sanadka ka mid ahoo quruxda badanoo geeduhu ay ubixiyaanna ha lagu tilmaamo, inuu ku tarabuco oo qalbigaaga u wada dego oo meelna uusan ka banayninna walle. Marka ilaahu qur'aankaaga weyn qalbigayga ku qabooji oo ku deji oo ku qurxi sida uu rabiicu u qurxiyo zamanka iyo daharka. Waayahay, su-aasha 53aad wuxuu leeyahay markaa: mithaalu tusaalaha alasmaa alxusnaa magacyada wan wanaagsan ee min alqur'aani ay kaga soo arooray, magacyada wan wanaagsan ee qur'aanka ku soo arooray. Maa mithaalu, maxaa tusaale nooga ood noo soo qaadi kartaa sheekhow, alasmaa alxusnaa magacyada wan wanaagsan min alqur'aani? Mithlu qowlihi tacaala baa ka mid a: in allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya oo kabiiran weyn. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday latiifan mid tura oo khabiiran khibrad u leh, ogaal u leh wax alla wixii dawaa'irtu qarinayaan. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday caliiman cilmi badane, qadiiran awood badane. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday samiican maqal badane, basiiran aragti dheere. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday casiizan haalib badna, mid haalib noqosho badan, xakiiman farsuban oo meesha uu wax dhigaya garanaya. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafa, raxiiman raxmad badan. Inahu alla bihim muslimiinta iyo mu'miniinta ama khalqiga oo idili ra'uufun mid u tura weeye, raxiimun u naxariista wey. Wallahu alla ghaniyun alla hodan ah weeye, xaliimun dulqaad badan weeye. Inahu alla xamiidun waa alla la mahdiyo oo mahdid xaq u leh, majiidun sharfan oo in la sharfo xaq u leh. Ina rabbi rabbigay calaa kulli shayin wax walba xafiidun kii xifdiye oo ilaaliyo oo dhowraya wey. Ina rabbi rabbigay qariibun mid dhow weeye qofka baryaya maqlaya oo aan u baahnayn qaylo, mujiibun ajiibo weeye cidda uu markaas u garto inuu ajiibo oo dacwadooda la ajiibay.
In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina dad yahow khalqiyahu raqiiban mid ilaalinayo oo idin jeedo oo idin muraaqabaynayo o idin ilaalsanayo. Wakafaa waa ku filnaaday bilaahi alle wakiilan cuskasho iyo tala saarasho Allah ku filnaaday. Wakafaa waa ku filnaaday bilaahi alle xasiiban xisaabiye iyo mid ma arkaysaayey xisbo kuu noqda oo ku xisaabiyo oo ku dhowro oo kuu ilaaliya umuurtaada, Allah waa mid ku filan. Wa kaana Allahu alle calaa kulli shayin shay kasta wuxuu ahaaday muqiitan mid waqti u sameeyey. Annahu alle calaa kulli shayin shay kastaa shahiidun markhaati inuu ka yahay baan qiraynaa wey. Innahu alle bikulli shayin shay kastaa muxiitun mid koobay oon waxba ka baxsanaynin wey. Allahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu alla nool waaye nolol daa'ima, alqayuumu alla khalqigiisa u taagan oon daalaynin weeye umuurtooda ka shaqeeyo. Wahuwa alle alawalu kii horreeyey waaye, walaakhiru kii dambeeyey waaye, waldaahiru kii sarreeyey waaye, walbaatinu kii noo dhowaa waaye. Wahuwa alle bikulli shayin shay walbaana hee wahuwa alle bikulli shayin shay walbaana caliimun waaye dhahay. Alla waa shay walba mid caliim ku ah waaye. Waqaala wuxuu kaloo la yidhi huwa alle Allahu weeye alladii laa ilaaha ilaa huwa mid ilaah aan xaq lagu caabudo jirin ilaa isaga mooyaane. Almaliku waaye midka caalimu lghaybi dhe waaye, midka ghaybka cilmigiisa leh waaye, waxa qarsoon dhan kan garanaya wey. Washahaadati waxa muuqda ee dhaca ama jira ama aan arkayna kan garanaya wey, waxba ka qarsoomayn. Huwa alle arraxmaanu waa raxmaan weeye, ture weeye, naxariista weeye khalqiga oo dhan. Alraxiimu naxariista weeye oo yowm alqiyaama mu'miniinta u gaara yeelo weye raxmadaas weeye. Hadday labadooda kulmaan saasaa loo kala leexiyaa weye. Alraxmaan araxiim hadday kulmaan, haddii laakiin la ifraadiyo waa raxma caama waaye dhammaan ilahay khalqigiisa ugu dhaxlay. Huwa alle Allahu alla weeye alladii kii weeye laa ilaaha ilaaha lagu caabudosan jirin ilaa huwa isaga mooye. Almaliku boqorkii waaye, alquduusu kii tahirnaa waaye oon xumo lahayn waaye, assalaamu kii nabadda ahaa waaye oo aan lagu aqoonin gardarro, almu'minu allihii maaragtay rumaynaye waaye oo mu'miniinta u rumaynayey iimaankooda u rumaynayey sidqiga iyo waxay la imaanayaan, mu'min la rumeeyo waaye Ilaahay subxaana wa tacala labada weged. Almuhayminu midka muhayminka ahoo dusha ka haysta waaye, awood ku haya waaye oo aan cid ka baxsan karta jirin wey. Alcaziizu allah haalibka waayo, cid isku taagtay oo ka adkaatay aanay jirin. Aljabbaaru allaha qasba waaye, jabbaarka ah cidda uu doono wuxuu doono ku qasba. Almutakabiru allaha isla weyn waaye. Subxaana Allahi allah ka nasahan cama waxa oo yushrikuuna ay la wadaajinayaan, waxaan yaryaree dhoobada ay la ordayaan alle ka sarreeyo ka nasahan weeye. Huwa alle Allahu alla weeye alkhaaliqu mid abuura weeye wax abuura, albaari'u mid abuurka bilaabay waaye oo cid uu oga dayday aysan jirin waaye. Almusawiru baari iyo khaaliq hasuu kala duwan yihin. Almusawiru midka sawiray waaye oo qofka bini aadamka huwa aladii yusawirukum fi larxaami waaye, kii idinku sawiraya waa Ilaahay arxaamta caloosha hooyadinkiina, raximka hooyadinkiina idinku sawiraya, wuu idin suuraynayaa waaye, shakligii asagaa idin samaynaya. Lahu alla iskale alasmaau magacyada alxusnaa sarreeya ee wanaagsan, wagayruhaa iyo kuwa lamidka oo min alaayaati aba arrinkaasi caddaynaya. Mithaaladaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa asmaa sara marinayo oo kor yeelaya waaye, wax nuqsaanihi kuma jiraan waaye. Mithaalu asmaa'i alxusnaa min asunnati, mithaalu tusaalka alasmaa'i alxusnaa magacyada wan wanaagsan looga tusaale qaato oo laga keeno min asunnati laga keeno. Ma mithaalu waa maxay mithaalka su-aasha 45 54aad 54aad mithaalka ama tusaalahaadna siin kartaan asmaa alxusnaa magacyada wan wanaagsan oo min asunnati ka hadlay maxay? Jawaab: mithlu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, oraahdii rasuul uu yiri oo kale waaye calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu alla mooye, alcadiimu allaha weyn, alxaliimu dulqaadka badan. Laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu allah mooyaane, rabbulcarshi allaha carshiga rabbiga u aweeye, alcadiimi ee weynaa. Laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu allah mooyaane, allahaasoo rabu samaawaati samooyinka rabbigooda ah, wa rabu lardi arlada rabbigooda ah, wa rabu lcarshi carshiga rabbigiisa ah, alkariimi ee weyn ee kariimka ee sharafta leh, rabbulcarshi alkariim carshiga sharafta leh. Ducadaasi waa ducooyinka uu adkaaraha uu ku furfurto salaatuleelkii ka mid tahay wey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Adkaaraha sabaaxu masaa'agana way ku jirtaa. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: yaa xayu kii noolaayow, yaa qayuumu kii u taagnaa shu'uunteennow, yaa daljalaali kii yani weynida u saaxiibka ahayow, walikraami karamka iyo deeqsi bixinta u saaxiibka ahayow, yaa badiicu kii bilaabayow, assamaawaat samaawaadka walarda kii bilaabayow, ilaah waxaana sii sidaas oo kale. Saasuu rasuulku alay salam yaa yani nidaa xarfu nidaa ugu darayo oo markaa ku darayo asmaadiisii uu alla ku baryay subxaanahu tabaaraka watacaala.
Waqowluhu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabanaya, alladii kaasoo laa yaduru aanu dhibaynin, dhib qof uusan geynaynin, maca ismihi magaciisa qofkii qabsada, shay un shayn uusan dhibaynin, magaciisa qofka la jira aanu waxba dhibaynin, fil ardi waxaasoo dhul ku sugan, walaa fi samaa ama cir ku sugan. Bismi illaahi, magaca Allaan cuskaday, alladii kaasoo laa yaduru aanan dhib gaaraynin, maca ismihi magaciisa oo la haysto, shay un shayn uusan dhib gaarsiinaynin wey, fi lardi cir dhul iyo walaa fi samaai cir. Wa huwa alle assamiicu alla maqlid badan weeye, alcaliim alla yani ogaal badan weeye oo garanayo. Wa qowlihi sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: allaahuma allow caalima alghaybi, ilaahaygii ghaybka cilmigiisa hayayow, waxa qarsoon kii ogaayow, washahaadati waxa muuqda kii ogaayow, faatira asamaawaati cirka kii abuurayow, kii bilaabay, kii fatirayow, kii ahaysiiyeyow, walardi iyo dhulka kii ahay. Fatriga iyo khalqigu waxa weeye, faatir waa kii bilaabay weeye oon cidna oga dayanin, sidii maaragtay baari oo kale. Faatir samaawaati wal rabba kulli shayin, shay walbaa rabbigiisiiyow, wamaliikahu iyo kii lahaayow, ilaahu sidaa ay sidaa nasiib. Alxadiidu wa qowlihi sala Allahu alay wasalam baa u daliila uu rasuulku uu yidhi: allaahuma allow raba asamaawaati sabci, rabbigii samooyinka toddobada lahaayow, wa raba alcarshi alcadiimi, rabbigii carshiga weyn lahaayow, rabbanaa Rabbiga now, wa rabba kulli shayin, shay kastaa rabbigiisiiyow, faaliqa alxabbi kii xabadda kala dhambalayow. Faaliqa alxabbi macni xubuubta raashinka dhulka lagu beera, galladii, misigadii, wixii dhulka lagu riday kii kala dhambalayo, wannawa iyo lafti mireedka kii kala dhambalayo geedka ka soo saarayo, munzila kii soo dejiyo, atawraati tawraat, walinjiila iyo injiil soo dejiyey, walqur'aani soo dejiyey. Acuudu waxaan magan galaa, bika adiga magan galaa, min shari baan kaa magan galayaa, kulli dii mid walba oo iska leh sharin shar leh shartiisaan kaa magan galay, kaasoo anta adigu aad tahay aakhidun mid haya binaasiyatihi foodiisa hayo oo celinaya shartiisa, allow kaasaan kaa magan galay. Anta alawalu allow kii koowaad baa tahay, falaysa ma ahaanin qablaka hortaada shay-un waxna kaama horraynin. Wa anta adigu alaakhiru ka dambeeyaa tahay, falaysa ma ahaanin bacdaka gadaalkaaga shay-un cidna ma harayso. Wa anta aldaahiru adiga kii sarreeyey baa tahay, falaysa ma ahaanin fawqaka dushaada shay-un waxna ma ahaan. Wa anta albaatinu kii noo dhowaa baa tahay, falaysa ma ahaanin duunaka sokadaada shay-un wax nooga kaa dhow male wey allow. Alxadiidu waay. Wa qowlihi sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi, waa nabiga calayhi salaatu wassalaam hadalkii uu yidhi: allaahuma laka alxamdu, allow mahad adaa ideelkeed adaa iskale. Anta waxaa tahay, anta waaye, antu maaha, anta waxaa tahay nuuru samaawaati, taada way kor dhigantay, nuuru samaawaati samooyinka ifkoodii baa tahay, nuurkoodii baa, walardi dhulka, waman fiihinna iyo ciddii ku sugan, ciddaad u ogolaato nuurkaaga ay ku nuursataa tahay. Walaka allow waxaad leedahay alxamdu mahadoo dhan. Anta adigu waxaa tahay qayuumu kii u taagnaa asamaawaati samooyinka kii u taagnaa baa tahay, qayuuma asamaawaati, qayuuma samaawa, qayuumu samaawaati kii samada u taagnaa baa tahay, sha'nigeeda dabirideeda iyo tasriifinteeda iyo umuurteeda wey, walardi iyo dhulka, waman fiihinna iyo wixii ku guda sugan weeye. Allaahuma allow inii as'aluka waxaan ku su'aalanayaa, biannii anigu inaan horta ahay ashhadu mid qiraaya, annaka adiga, anta adigu allahu inaad tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa anta ad mooyaane, alaxadu inaad tahay mid keli ah, assamadu mid loo qasdo oo loo baahdo laga maarmin aad tahay, alladii kaasoo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aan la dhalin inaad tahay, walam yakun aanan lahayn lahu asaga kufuwan mid barbartama axadun qofna ayaan allow kugu alla baryayaa danta aan leeyahay ii gud waayo. Wa qowlihi sala Allahu alay wasalam uu yidhi: yaa muqalliba alquluubi, yaa muqalliba kii gadgadinayey, alquluubi quluubta kii gadgadinayow. Magacyo noocaas oo kale waxaa jira in wax lagu cadfo mooyaane keligood lagu itlaaqin Ilahi subxana watacala. Yaa muqalliba alquluub, yaa mudilla alkufaar aw alacdaa oo kale, erayadaas oo dhan waaye. Alxadiid kii qalbiyada gadgadinayo thabit qalbi waaye markaa. Wagayru dalika iyo waxaa inta lamid wa kathiirun waa badan yihiin, waa iska fiiri. Su-aasha 55aad: dalaalatu lasmaa'i tilmaamta ay magac, yani dalaalatu tilmaamta ay tilmaamayso alasmaa'i magacyadu alxusnaa ee sar warwanaagsan maxay tilmaamayaan? Calaa kam nawcin meeqa nooc bay ay u kala baxdaan? Dalaalatu tilmaamidda alasmaa'i alxusnaa magacyadu ay tilmaamayso, yani magaca qofka bini aadamka ay markii la magacaabo waxbuu tilmaamaa. Mustafa marka la dhaho nin buu tilmaamay Mustafa la dhaho, laakiin haddana waxa weeyaan wuxuu kala gaarayaa mujtamacaadka inta la baxa oo dhan buu maaragtay ku bixi karaa wey. Soomaali buu noqon karaa, yani Afrikaan buu noqon karaa, Carabi buu noqon karaa, Aasiyaan buu noqon karaa, wahaluma jar in alan intii ma arkaysa ay diinta muslimka haysataa loogu yeeri karaa waay.
Laakiin rajul buu tilmaamaya. Caaisha markaad tidhaahdo qof dumara buu tilmaamaya. Magacyada macnihii dalaalada ay tilmaamayso meeqa nooc magacyada Ilaahay u kala baxa? Walilahi alasmaa ulxusnaa tabaaraka wa tacaala. Jawaabta wuxuu leeyahay hiya waxay u kala baxdaa calaa halaathati anwaacin, saddex nooc bay u kala baxdaa. Dilaalatuhaa inay noo tilmaamto cala daati, daata inay noo tilmaamto oo mutaabaqatan ay tahay mid ku kaban daatadaas aan ka harin inay noo tilmaamto. Daata maxaa la yidhahdaa? Waxoogaa eray ahaantu way adag tahay in si maadaama Ilahay laga hadlay subxaana wa tacaala in lagu tilmaamo, laakiin daata waxaa la yidhahdaa bani aadamku waa daato, waa wax yani jire goonidiis u taagan waaye, jire baa la dhihi karaa, wax jira. Jinku waa daato gooni u taagan oo jin bay isugu yimaadaan. Xayawaanku dawaabtu daatadoodu waa dawaabtaas inay yihiin arbaca arjul, mid ku socota, mid duusha, mid sidaas oo kale. Marka magacyada qaar waxay tilmaamayaan Ilaahay jiritaankiisa oo aanan ka harin oo Ilaahay ku maaragtay mutaabaqa ku ah oon ka yani ka haraynin. Allahu oo kale marka la yidhahdo daatadiisa Ilahay sheegaysa way subxana wataala inuu Alla yahay subxana watacaala uu jiro, taa waa mid waaye. Wa dilaalatuhaa iyo inay noo tilmaamto cala sifaati, sifooyin iyo calaamado oo daatadaasi ay leedahay, Allahaasi daatadaasi iskale uu leeyahay, calaamadahaasoo almushtaqati laga soo dhambashay, minhaa magacyada laga soo dhambashay, tadammunan ayadoo ay tahay maaragtay mid ka mid ah waxaa laga soo dhambashay magacii baa sifo laga soo saaray oo sifadaas ama calaamadaasina ay magacii ka mid tahay. Tadamunan kama go'sano wey macnihi, way ka mid tahay waayo, oo macnihi maahan sifada haddii la waayo magacii inuu baxay ma aha, maya, magaciina waa joogaa, sifadiina waa ku hoos jirtaa waaye, ha ahaado markaa ama yuusan ahaanin ficilkii mid uu samaynaya, saasaa marka laga wadaa wey. Wa dilaalatuhaa iyo inay inoo tilmaamayso cala sifaati sifooyin oo allatii taasoo mashtuqat wixii laga soo dhambashay, minha laga soo qaatay, sifadii magaca laga soo qaatay inoo tilmaamayso, iltizaaman laazimid ahaan oo markuu ficilkii samaynayo inoo sheegaysa oo ku laaziman, yani ku laran lazimka saa way macnihii oon ka haraynin wa. Mid walba tusaalihiisu inoo keeni doonaa, laakiin guud ahaan saddexdaas u kala baxdaa wey. Mid daatadiisa tilmaamaysa oo ku taabiqaho aan ka harin, mid la socota sifada uu markaasi uu Alla leeyahay laga soo dhex saartay oo magac looga dhigay, iyo mid ficilka marka uu samaynayo calaamad looga soo saaro laazim ku ahoo ku maaragtay ku laran ama ku kaban markaa ficilka markaa dhacayo wey. Waayahay, mithaalu dhalika arrinkaa tusaalayaashiisa buu kuu keenayaa. Ma mithaalu dhalika, maxaa tusaale waa arrinkaasi? Su-aasha 56aad. Mithaalu dhalika waxaa ka mid ah ismuhu magaciisa tacaala sarreeye Alraxmaan Alraxiim ah. Yadullu wuxuu tusinaa magacaasi calaa daati almusamaa buu tusinaa, qofkii wixii la magacaabay, allihii la magacaabay buu daatadiisa noo tilmaamaa, Raxmaan inuu jiro, Raxiim inuu jiro magacaa leh. Wa huwa uuna yahay Allahu caza wajal uu yahay, daatadaasuu noo tilmaamaya. Mutaabaqatan si ku qotanta, ku aadan oo aan ka wacwaacaynin, ka go'aynin, ka leexanaynin waayo, goonni oga istaagaynin. Wa cala asifati sifadiina wuu inoo tilmaamayaa almushtaqati laga soo dhambashay, minha iyada laga soo dhambashay, magacan sifadii laga soo saartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa ka mid ahaana wuu noo tilmaamayaa. Wahiya waxa weeye alraxmatu waaye, naxariis bay tilmaamaysaa, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay naxariis iyo raxmad ayuu inoo tilmaamaya. Tadamunan oo ay kulansanayso, oo ay keensanayso, oo ay ka mid tahay maxaa la dhihi jiray waxyaabaha ay xambaarsan tahay raxmaddu, waxyaabaha ay xambaarsan tahay waa magac Alraxmaan Alraxiim inay xambaarsan tahay. Tadamunkaa wey macnihi inay xambaarsan tahay, wadato. Wa calaa gayriha iyo waxay kaloona tusinaysaa wixii ka soo haro oo min asifaati sifooyinkii allatii taasoo lam tushtaq aan laga soo dhambalin, minha aan laga soo qaadanin, ee macnihii aan sida raxmad looga soo dhex saartay Alraxmaan aan looga soo dhex saarin, laakiin inoo tusinaysa inay raxmaanku ay macnahan xambaarsan tahay oo maxay ah kal xayaati oo kale, nolol, walqudrati iyo awood. Maxaa yeelay yani qof nool baa naxariisan kara, qof awoodaa waa naxariisan karaa. Iltizaaman marka waxa weeye way ka laazimaysaa, macnihii waa laga fahmayaa wey. Ilaahay waa Alla naxariista, bimacnaa waa Alla xaya baa laga fahmayaa oo awood ule inuu naxariistaa laga fahmaya. Iltizaamka saasoo halkaas way ka laazimaysaa oo kama haraysa wey, macnihi sidaasay ugu laran tahay waaye.
Saddexdii tusaaleba wuxuu kuugu keenay Alraxmaan Alraxiim, yani min ghazaarati cilmi sheekh bay ku tusinaysaa raxmatullahi calayh. Wahaakada sidaasna uga tusaale qaada uu ku leeyahay saa'iru asmaa'ihi, magacyadiisa inta soo hartayna saa uga tusaale qaado, saasay kuu tusinayaan buu ku leeyahay dhammaantood. Wadalika arrinkaana waxa weeye bikhilaafi mid khilaafsan almakhluuqi, makhluuqa way khilaafsan tahay weya, kuma qotonto qaabkaasi, bani aadamka uguma magacaabi kartid, ugamana helaysid. Hataa haddaad baarbaarto uu kuu keeno tusaale, wuxuu ku leeyahay faqad yusamaa, waxaa lagu magacaabi karaa qof xakiiman, qof baa xakiim la odhan karaa, wahuwa isaguna jaahil uya, dhaga waaweyn, aan waxba garanayn. Hebel xakiim bimacnaa waa nin xikmad badan, laakiin hadduu hadlaada waryaa naga aamusiyo waxa kan hadalkiisa aad ku yaqiiqsoonayso. Xakiim baa lagu leeyahay marka loo yeerayana. Iska fiiri hadda muxuu yidhi ninkii nuurow nuurow, ninkii u yeeray ninkii Afrikaanka ahaa ee madoobaa, nuurow nuurow. Markaasuu markuu yimid yaa kaana nuurukum haakada fakayfa dalaamukum, hadduu nuurkiinu kan yahay mugdigiinu see yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkuu bixiyaa nuur ehe, basharada iyo qaabka loo og yahay nuur laguma noqdo wey, saas weeyaan. Waaye waxaa la dhihi karaa buu yidhi qof baa xakiim la oran karaa, war xakiimow, kii xikmadda badnaayo, sidii ninkii Abujahl ahay Rasul sal slam markii dambeba u bedelay Abujahl u bedelay Abulxakam baa la oranayay. Xikmad xaggay ku aragtay? Xikmad asalba uma lahayne, ka garan waayey war dhagaxan iyo qorigan ka tag, Ilaahay caabud subxaana wa tacaala, oo wiil uu garanayo, abi isir uu garanayo, oo run uu ku yaqaano, uusan weligii been ku jarribin, oga yimid rabbulcaalamiin, ku liibaani waayey, ku sharfoobi waayey. Xikmadda xaggee taala? Waa jaahil dhaga weyn wey. Abujahl buu markaa rasuulku u bixiyey calayhi salaatu wassalaam. Marka magac baa qof loo bixin karaa, laakiin sax ma ahan oo qasab ma ahan inuu magacii u qalmo. Wa xakaman baa la oran karaa, mid wax kala xukumo, kala gooye oo garaad baa, yani ninkani alla garaadsana, wa huwa isaguna dhaalimun uu yahay. Alla fara badana kuwa maanta waxaa maanta ma arkaysaa magacyada odayaasha loo wada bixiyey ee dulmiga ka shaqaynaya, in shucuubtu isdulunto ka shaqaynaya, ma aysan u qalmin magaca loo bixiyey waaye. Xakaman baa loo bixinaya buu yidhi, xakam, markaas wahuwa isaguna dhaalim waay. Wa casiizan baa loo bixinayaa, mid oo oday ahoo sharaf leh, laakiin wahuwa dhaliilun, waa mid dulli ah waayo, dabaal oo qurun ah waay. Wa shariifan baa loo bixinaya, mid sharaf lahoo sarreeya, wahuwa isaguna wadiicun, waa mid hooseeyo oo qurunka iyo baktiga ka daba ka wareega. Wa kariiman, deeqsi baa loo bixin, oo mid maaragtay macaan baa loo bixin, wahuwa isaguna la'iimun, mid xun uu yahay oo dabeecad qallafsan. Wa saalixan, mid qurux badan oo macaan oo maaragtay saalix ahoo camal wanaagsan sameeyaa loo bixin, saalix baa la dhihi, wahuwa isaguna saalixun, waa xumaan fale waayo oo dhex taagan bakti iyo maarkaysa dembi dhex taagan. Wa saciidan, mid liibaanay baa loo bixinayaa oo maaragtay liibaan iyo barwaaqo ku sugan, wahuwa isaguna shaqiyun, mid dul darsaday oo halaagsamay uu yahay. Wa asadan, libaax baa la dhihi buu yidhi, wa xandalatan, libaax baa la dhihi buu yidhi, wa calqamatan, libaax baa la dhihi buu yidhi. Saddexdaa magac baa loo bixiya. Nin baa waxaa la dhihi walla libaax libaax dhalay weeye baa la dhihi. Walaysa, mana ahan buu yidhi, kadalika sidaa ma waa fulay soo istaagay weeye oo bannaanka dhigtay weye fulaynimadiisi wey. Fa subxaana Allah, Allah ka nasahan, wabixamdihi, xamdigiisaanu ku mahadinayna ku dheehannahay markaan nasahayno. Huwa alle kamaa weeye wasafa uu ku tilmaamay nafsahu, naftiisa ku tilmaamay wey, suu naftiisa ku tilmaamay waxba kuma dari karno, waxbana kama nuqsaamin karno. Wa fawqa, kana sarreeya, maa yasifuhu, waxa uu ku tilmaamayo, bihi waxaasi, khalquhu, khalqigiisu ku tilmaamay, ma garan karnaba. Ilaahay haddaan isku dayno inaan ammaano, laa nuxsi thanaan calayk, huwa kama athna calaa nafsihi, caza jaahuhu wacaduma sultaanu, yafcalu maa yashaau wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waayahay, dilaalatu alasmaa'i alxusnaa, dilaalatu waxay tilmaamayso alasmaa'i, magacyada, alxusnaa wanaagsanaa, min jihati xagga oo attadamuni, xambaarashada, soo hoosgelidda. Dilaalada magacyada wan wanaagsan ay tilmaamayaan xagga waxa soo hoosgelaya, maxaa soo hoosgelaya oo inoo tilmaamaysaa. Calaa kam imise ayay qismi noqonaysaa dalaalatu cadaymaha alasmaa'i ay caddaynayaan alxusnaa, magacyada wan wanaagsani, min jihati dhinaca oo attadamuni, soo hoosgelidda, maxaa soo hoosgelaya oo inoo tilmaamayaan. Hiya waxa weeye calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood waaye. Alawalu, midda koowaad waa su-aashii aan waxaan maraynaa haddii Alla kuu samogol yahay 57aad ee la soco hadda waaye. Alismu alcalamu, magac calam ah, tilmaam meel taagan ah. Calam waxaa la sida calamka dowladda oo kale. Haddii calam halkaa la keeno, Soomaaliya calamkeeda lagu keeno, haddii waa Soomaaliya, wixii dee khuraafaadka ay ummadahan isticmaarka ay noo calcalaameeyeen oo inoo tiltilmaameen, calam baa halkaa lasoo dhigay, dowlad dhan baad iska xusuusanaysaa iyo mujtamacooda iyo waa alismu alcalam, magaca sidaasoo kale wax u tilmaamaya, almutadamini ee xambaarsan, lijamiici dhammaan macaani macaanida ama fasirada alasmaa alxusna ay xambaarsan yihiin, magacyada wan wanaagsan ay wataan ayay xambaarsan tahay buu ku leeyahay.
Wa huwa magacaasina waxa weeye Allahu weeye. Allahu haddaad maqasho 99kii kale taqaano dhan way soo hosgalayaan. Horaad markiiba ka garanaysaa inuu leeyahay 99ka. Macnihii waa calam Allah. Allah yaa waay ma oranaysid. Gaal gaal dhale dad maanta haddaad Allah haddaad tirahdo wuxuu ku dhihi niyow dee aniga ma aaminsanay, hore kaagaga soo boodi. Soo ma aragtid? Walihaada sidaasay ta'ti imaanaysaa buu yidhi alasmaa magacyada jamiicuhaa dhammaanteeda sifaatin calaamado lahu Allah u tahay. Huwa Allahu alladii laa ilaaha illa huwa Allahu alkhaaliq uu keeni doonaa sifay uu calaamad. Huwa Allahu alle waa hee alkhaaliqu waaye, ka qowlihi tacaala huwa alle Allahu waaye. Haddaad rabto inaad barto Allahu waaye, qalbigaa gariiraya markaa Allah la yidhahda bay leeyihin culummada iyo raggii wax baaray. Kelimadda Allah markii la yidhahda khalqiga inta maqlaysaayo way jirricootaa bay leeyihiin. Yani basharka yani qallafsanaantiisa iyo jinniga mooyaane, khalqiga inta kale, jawaarixda bani aadamka, jamaadaadka, waxaasoo idil Allahu markay maqlaan waxa waaye waa isbedelayaan, tasarruf baa ku dhacaya yani axsaastooda iyo marka waa ismu caalam a waaye oo lagu yaqaano rabbulcaalamiin. Alkhaaliqu waaye Allahaasi kii wax abuuray waaye, albaari'u waaye Allahaasi kii bilaabay waaye, almusawiru waaye Allahaasi kii wax suureeyey waaye, wanaxwi dalika wixii lamid ah la halmaalo. Walam yaati ma imaanin huwa magaca Allahu qad weligii ma imaanin taabican asagoo wax raacsan. Alkhaaliqu Allahu weligaa ma arkaysid, Allahu alkhaaliqu baa daba imaanaysa ligayrihi waxa ka soo haray min asmaa'i ka mid saasuu ka wadaa. Allahu weligeed oo wax ku daba kaban arki maysid, ayadaa lagu daba kaban yahay wey, maxaa yeelay waa ismulcalamkii waaye rabbulcaalamiin jala jalaaluhu tabaaraka wa tacaala. Athaani midda labaad ee magacyadu xambaarsan yihiin, midda labaad ee magacyadu xambaarsan yihiin waxa weeye maa weeyaan oo yatadaman uu xambaarsan yahay magacu sifata calaamad oo daati illaahi ilaahay daatadiisii tilmaamaysay ahaanshihiisii, kasmihii sida magaciisa oo tacaala sarreeye assamiici alla waa mid wax maqla, almutadamini ee xambaarsana hoosta ku wata samcahu maqalkiisa alle alwaasica ee ballaaran ee gaaraya jamiica alaswaati dhawaaqyo oo dhan, mid kor loo yiri, mid hoos loo yiri, mid la qarsaday iyo mid aan la qarsanin. Sawaaun waxaa alla agtiisa siman cindahu agtiisa siruhaa midka la qarsaday wa calaaniyatuhaa iyo kii kor loo qaaday. Alla waa isku mid agtiisa subxana wataala. Kor uu qaylisay haddaad hoosta qalbiga haddaad ka hadasho. Iyo wasmihi magaciisa albasiiri alla waa meh waa arkaa, almutadamini wuxuu xambaarsan yahay basarahu araggiisa oo annaafida ka dhex baxaya fi jamiici almubsaraati wax alla wixii la arko oo dhan, macni wax alla wixii la arki karo oo dhan alla waa mid araggiisa uu ka dhex baxayo oo guntooda garanayo oo aanan waxba ka qarsoomaynin. Yaclamu khaa'inata alacyun. Sawaaun waxaa isku mida alla agtiisa daqiiquhaa waxeeda yaryar ee u baahan inuu bani aadamku u qaato qalabyo iyo adduun, Ilaah subxaanahu wa tacaala dhib kuma ahan aragtideeda. Wa jaliiluhaa iyo haddii alla kuu samoogel yahay weynkeeday kuweeda waaweyn ee aan qarsoomaynin waa isugu mid ilahay agtiisa subxana wa taala, laanna huwa alkhaaliq kii abuurayba weeye subxaanahu tabaaraka wa tacaala, isee uga halmaamaya wey. Wamaa kaana rabbuka bigaafilin waaye. Wa wasmihi magaciisa ka mida Allah subxana wa tacaala alcaliimi oo ilaahay uu leeyahay alla waa caliim weeye, waa alla wax ugu weeye. Almutadamini xambaarsan ama hoosta ku wataa magacaasi cilmahu buu ku wataa ogaalkiisa oo almuxiiti hareereeyey oo koobay, alladii kaasoo laa yaczubu aanu ka fakanin canhu isaga xaggiisa mithqaalu daratin dhuuracase wax la eg fi samaawaati cir ku sugan walaa fi lardi dhul ku sugan, walaa asqar wax ka yarna xabataaba ka dhigay min dalika arrinkaas kaba sii yaraba xataa rabta atam, walaa akbaru ama wax ka weyn oo kasii weyn oo kasii xagga yaraanta oga sii yar ama oga sii weyn. Wasmihi baa ka mida magaciisa alqadiiri ah almutadamini xambaarsan qudratahu awooddiisa calaa kulli shayin shay walba uu awood ku leeyahay, iijaadan ahaansiin inuu keeno shaygaas, wa icdaaman inuu burburiyo baabiyo shaygaasi uu waxaan jirin ka dhigo, wagayri dalika wax lamidka awooddeeda inuu alla leeyahay subxana wa tacaala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Athaalithu qaybta saddexaad ee uu xambaarsan yahay magacu waxa weeye maa weeye oo yatadamanu uu xambaarsan yahay hoosta uu ku wato sifatu calaamad oo sifata ficlin ficlillaahi, sifata calaamad oo ficlillaahi ilaahay ficil uu sameeyo ay hoosta ku wadato. Kalkhaaliqi oo kale waaye abuure, alraasiqi arsaaqe raashimeeye, albaari'i abuure bilaabe, almusawiri sawire oo ahaysiiye, wagayri dalik. Alraabicu midka afraad maa weeye oo yatadamanu keensanayo oo ku hoos jira tanazuhahu in ilaahay loo diidayo tacaala sarreeye wax alla wixii xumaan nuqsaan oo dhan alla loo diidayo ayuu xambaarsay. Wa taqadusahu iyo inuu alla nadiif ka yahay can jamiici naqaa'isi wax yani nuqsaan oo dhan Kala dhinaan oo dhan uu Alla uu ka yahay, sida kalquduusi oo kale, Ilaahay inuu yahay Alla quduus ahoo tahiran, assalaami Alla nabad ahoo ama arkaysaayay xadgudub agtiisa lagu aqoonin. Waayahay. Aqsaamu alasmaa'i alxusnaa, magacyada ay leeyihiin, qaybaha ay leeyihiin magacyada wan wanaagsan, min jihati marka oo itlaaqiha, marka la itlaaqo si caama marka loo dhaho, min jihati itlaaqiha marka si caama loo dhaho, cala Allahi Ilaahay lagu tilmaamo si caam ah oo aanan waxba lagu qaydin ama aan lagu xayndaabin, imise noocay u kala baxayaan? Su-aasha 58aad, kam aqsaamu alasmaa'i, magacyada imise u kala baxaan, alxusna wanaagsan, min jihati itlaaqiha marka lagu tilmaamo cala Allahi tabaaraka wa tacaala? Jawaab wuxuu yidhi: minhaa waxaa ka mid a maa yutlaqu wax lagu sheego cala Allahi alla loogu sheego mufradan si keli ah oon waxba lagu kabin, aw amase maca gayrihi gayrkiisa lagu kabo, yani magacii wax la raaciyo. Wa huwa kaasina maa weeye oo tadamana hoosta ku wata sifata alkamaali, calaamad dhammaystiran, biayi itlaaqin si kasta oo loogu tilmaamo Ilah subxana wataala. Waxaa laga fahmayaa dhammaystiran inuu Ilaahay dhammaystiran yahay subxana wataala, kalxayi oo kale, alqayuumi oo kale, alaxadi oo kale, alsamadi oo kale, wanaxwi dalik. Wa minha waxaa ka mid a magacyadii Alle maa laa shay baa ka mid oo yutlaqu, maa baa ka mid oo laa yutlaqu aan lagu tilmaamin ama lagu sheegin cala Allahi Alle lagu sheegin ilaa mooyaane maca muqaabilihi in waxa ka soo horjeedana la raaciyo mooyaane. Wa huwa waxaasina maa shay weeye idaa haddii oo ufrida Ilaahay lagu keli yeelo oo keligiis lagu sheego, awhama waxaa loo moodaa naqsan, kala dhimanaan baa loo moodaa, inuu Ilaahay dhiman yahaa loo moodaa. Ka daari oo kale, Ilaahayga wax dhiba, haddii aadan markaasi annaafici ku darin. Addaari annaafic waa inaad israaciso waaye. Allaha waxna dhiba waxna tara, cidduu rabana dhib buu maaragtay imtixaan buu mariyaa oo si ay u baraarugaan, cidduu rabana waa u nafciyayaa oo si ay u nicmaystaan. Waalkhaafidi araafici, alkhaafidi midka hoos u dhiga dulleeye qofka uu rabo, alraafici kor u qaada qofka uu rabo, inay iyaguna isla socdaan oo aan markaa gooni loo sheegin. Almucطi midka siiya, almaanici midka diida, wax bixiya waxna diidi kara. Almucizi midka cizeeya qofkuu raba, almudilli qofkuu rabana dulleeya, wanaxwi dalika. Kuwaasi laba laba isaga soo horjeedaan oo haddii hal keliya lagu sheego waxaa qofka fahamkiisu gaaban yahay laga yaabaa inuu u fahmo inuu yahay markaasi nuqsaan inay tahay. Allah waa kuma haddii lagu yidhahdo markaasaad tirahdo addaaru waaye, Allah wax dhibo waaye. Qofka jaahilka wuxuu dhihi bismillah, Ilahay wax dhibaayo muxuu ahaa? Maya, haddaad tirahdo marka addaari naafic waaye, waa kan hadduu rabana wax dhiba, hadduu rabana wax anfaco waaye, sida uu rabo khalqigiisa ka yeelo. Kamaal bay markaas keenaysaa inuu Ilaahay maaragtay dhammaystiran buuxa oo wuxuu rabo sameeyo, cid ku imtixaani karta aysan jirin. Yafcalu maa yashaa laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Halkaas inay tamaan macnaha halkaasuu ka wadaa weeye, iska fiir marka. Falaa yajuuzu ma banaana buu yidhi itlaaqu in lagu magacaabo Alle addaari lagu magacaabo, wala alkhaafidi wala almaanici wala almudilli, kullun mid walba cala infiraadihi keligiis in la yidhahdo addaar waaye Ilahay in la dhaho maya. Walam yutlaq mana lagu sheegin qatu hadda ka hor shay-un wax oo minha kuwaas ka mida fi lwaxyi qur-aanka laguma sheegin, kadalika sida laa fi lkitaabi kitaabka kuma soo aroorin, walaa fi sunnatina kuma soo aroorin. Adabsigaasaana la baruu leeyahy marka kitaabkii sunnada mar haddaanan lagu keli yeelin annagana waxa weeye inaan Alla ku keli yeelna ma fiicna buu leeyahy. Arrinkaasi arrin sax ma. Wamin dalika waxaa ka mid a arrinkaa ismuhu tacaala baa ka mid a almuntaqimu, muntaqim ah ka mid ah. Lam yutlaq lama magac lama itlaaqin fi lqur'aani qur'aanka ilaa maca mooye in lagu daray mutacalliqihi wixii ku xirnaa, shay lagu tabaxiray una lagu daba muntaqim. Dadku wuu ka argoostaa, Ilaahay waa mid argoosasho u saaxiiba, saas oo kale waa in wax lagu tacalluq, waa shay in lagu xiro keligeed. Allah huwa almuntaqim maya, ma soconayso. Ka qowlihi tacaala inaa anagu haddaan nahay rabbulcaalamiin buu rabbi min almujrimiina kuwa mujrimiinta ee xumaanta sameeyey muntaqimuuna kuwa ka argoosanaya baan nahay. Mujrim ijraamka ay sameeyeen loogama tegi doono, waan ka argoynina. Aw amase biidaafati in loo idaafeeyo oo lagu kabo lagu xoojiyo dhu ereyga oo ahaansho lahaansho iyo inuu saaxiib u yahay, ila sifati sifadii lagu magacaabo almushtaqi ee laga soo maxay ahayto laga soo dhambashay minhaa magaca laga soo dhambashay oo muntaqimka sifadii laga soo saaray intiqaam weeye markaase lagu martay saas oo kale oo Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala Ka qowlihi tacaala, alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadalkii uu yidhi oo kale: wallahu alla casiizun, waa alle qaalib oho, dhuu intiqaamin, dhu intiqaamin, aargoosasho u saaxiiba waaye. Ficilka sifadaasi aargoosashada laana saaxiibka u awaayo, ciddii ku gardarootay Ilaahay subxaana wa tacaala ama ha u dibdhigo ama ha u kaadiyo ama ha u yeela mid uu ka gooyo waayo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, mithaalu sifaati addaati min alkitaabi waasunnati, tusaalaha ay leedahay sifaadka, mithaalu tusaalaha sifaati addaati, sifooyinka alla tilmaamaya, min alkitaabi, kitaabka yani ka soo qaado ayaan kuu soo gudbinaya buu hadda kuleeyahy. Taqadama, waa soo hormaray buu kuleeyahy, ana sifaati illahi tacaala, ilaahay sifaatkiisa sarreeye, minhaa inay ka mid tahay daatiyatun, mid daatadiisa tilmaamaysa Allahu oo kale, wa ficliyatun, mid ficilkiisa tilmaamaysa khaaliq oo kale. Famaa mithaalu, haddaba maxay tahay tusaalaha sifaati daati, sifooyinka tilmaamaya Allah oo kale, min alkitaabi maxaa inooga keeni kartaan? Mithlu qowlihi tacaala waaye: bal yadaahu, ilaahay labadiisa gacmood, mabsuutataani, waa kuwo fidsan waaye, leyla nahaar uu bixinayo Allah subxaana wa tacaala, kana toobad aqbalayo kuwa toobadda keenaya. Yadaahu marka waa daata waaye, waa wax ilaahay ku qotonta waaye subxaana wa tacaala, oo ilaahay daatadiisa ka mid ah waaye, ahaanshihiisa ka mid ah waaye subxaana wa tacaala. Sidaasaad uga tegaysaa waaye, hawl kale ha isku gelin. Kullu shayin, wax walbaa, haalikun, waa dhammaanayaan adduunkan gabagabadiisa, ilaa wajhahu, ilaahay wejigiisa mooye. Wejigu marka waa daata ilaahay uu leeyahay waayo, aadan hawl kale iyo meel kale hala aadin weye. Wayabqa, waa harayaa, wajhu rabbika, rabbiga wejigiisa waa harayaa, dhuljalaali, allihii u saaxiibka ahaa weynaanta iyo walikraami, karamka iyo deeqsinimada. Walitusnaca, in aad samayso ayaan ma arkaysaay kuu siin arka, calaa cayni, indhahayga aad ku samayso, ilaala annagoo ku eegayna in aad ku samayso. Walitusnaca calaa cayni. Absir, eeg oo fiiri, bihi, alla ku eeg, wa asmic, markaana ma arkaysaay maqal. Absir bihi wa asmic yowma ya'tuunana laakin الظaalimuuna. Absiru bihi wa asmic, waa yani waan arkaya, waana ujeeda, waanan maqlaya. Absir bihi wa asmic, alla ku arag oo ku maqal. Yowma ya'tuunana laakin الظaalimuuna alyowm, maalintay noo imaanayaan xaajadooda. Inanii anigu macakuma, waan idinla socdaa, Muuse iyo Haaruunow, macakuma, maciyadii waa idinla socdaa way. Asmacu, waan maqlaya, wa ara, waa daata ku qotonto waa Ilahi subxaana wa tacaala. Yaclamu, alla waa ogyahay, maa bayna yadayhi, maa bayna aydiihim, waxa hortooda yaalla waa ogyahay, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna, mana koobi karaan, bihi alla cilman, cilmi kuma koobi karaan. Wakallama Allahu, alla waa la hadlay, Muusa, Muuse waa la hadlay, takliiman, hadlid kalaamkii waaye. Waid waxti waqti xusoo naadaa uu u dhawaaqay, rabbuka, rabbigaa u dhawaaqay, Muuse u dhawaaqay, nidaa'i waaye, ilahay inuu dhawaaqayo. Ani'ti, u tag, alqawmi dhaalimiina, kuwan dhaalimiinta u tag oo lasoo wacdi oo usoo sheeg. Wanaadaahumaa, waa u dhawaaqay, rabbuhumaa, rabbigood waa u dhawaaqay, oo alam anhakuma can tilkuma shajaratu ku yidhi, maan idinka reebin geedkaasi, soo idinkama reebin, waa dhawaaqi waaye. Wayowma, maalin xus oo yunaadiihim, alla u yeerayo, fayaquulu, uu leeyahay: maadaa, maxay baa dadow, ajabtum, aad ku ajiibteen, almursaliina, dadka laydin soo diray. Nidaagii waa waxay ku qotontaa ilaahay daatadiisa way subxana watacaala. Ilaahay bay ma arkaysaay sifadiisii oo aan marnaba ka maqnaanaynin ay tahay waaye. Waay, wuxuu kaloo markaa yidhi mithaalu sifaati addaati min asunnati ayana mithaalu tusaalaha oo sifaati addaati, sifadii tilmaamaysay alla subxaana wa tacaala toos u tilmaamaysay, min asunnati laga keeno. Ma mithaalu, maxay tahay tusaalaha, su-aasha lixdanaad, tusaalaha sifaati daati tilmaamaya min asunnati? Ka qowlihi sala Allah alay slam uu yidhi waaye, allah rasuulkiisu yidhi: xijaabuhu, alle xijaabkiisa, annuuru waaye, nuur baa ilaahay xijaab u ah waaye, oo nuur darteedaan loo arki karin. Low kashafahu, hadduu faydo rabbi subxana wa tacaala nuurkaas, la axraqat, waxay gubi lahayd, subuxaat wajhi, wejigiisa ilayskiisa, werwerkiisa iyo quruxdiisa, mantaha, wixii uu ku dhammaado, ilayhi xaggiisa, basaruhu, aragtiisa. Cid allaaliya ciddii aragtidaasi, yani ilaahay markuu xijaabka ka faydo wejigiisa sida ay tahay hadduu u faydo, cid allaaliya ciddii wejigaa ilaahay aragtaabaa ku guban lahayd, min khalqi, oo khalqigiisa ka mid, haddaanu ilaahay awooddeeda siinin subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Wa qowlihi sala Allah alay slam uu yidhi: yamiin Allah, ilaahay midigtiisu, mal'a, waa buuxda. Yamiin, midig ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ilahay midig leeyahay subxaana. Laa tagiiduhaa, ma ciriiriso, nafaqatun, nafaqo oo nafaqatun ma bixiso, yani waxyaabaha uu bixiya ma ciriiriso. Saxaa'u leyli, habeen bixinteeda, wannahaari, iyo maalin bixinteeda, sidaa ay wax u fariqayso Marnaba ciriiri kuma noqoto oo isma baraanbarto. Macnihii qofka bani aadamka markuu wax bixinayo hal qof uu wax siin karaa, laakiin rabbulcaalamiina yamiinuhu mal'a, way buuxdaa, marnaba ciriiri noqon mayso, saasay u bixinaysaa wey. Ara'aytum buu yidhi markaa rasulka alay slam, ka warrama ma anfaqa wixuu rabbi rasuul yani rabbi wuxuu bixiyey mundu laga soo bilaabo khalaqa samaawaati walardi, maalin ciri dhul uu abuuray laga soo bilaabo, fa inahu alle subxaana wa tacaala lam yagd, ma aysan ciriiriyoobin, maa fii yamiinihi, waxa gacantiisa ku jirtaa marnaba ma marnaanin oo ciriiri ma gelin. Wa carshuhu, carshiga rabbi subxaana wa tacaala cala almaa'i waaye, wa biyadihi, gacantiisana alukhraa kalena alfaydu burqan durdurka ka socda, alfaydu baa ka socda, aw alqabdu ama celin, bixin ama celin ayaa gacantiisa kalena ay ku mashquulsan tahay. Yarfacu, alla waa kor yeelaa cidda uu doono, wayakhfidu, waana hoos dhigaa cidda uu doono. Wa qowlihi sala alla alay wasalam wa fi xadiidi addajaali markuu ka hadlay: ina allaha alla laa yakhfaa, idinka qarsoomi maayo, calaykum, idinka qarsoomi maayo dadow. Ina allaha alla laysa, ma ahanin, biacwara, mid ilaa ma aha. Wa ashaara, wuxuu rasuulku tilmaamay, biyadihi, gacantiisa, ilaa caynihi, yani gacantiisu wuxuu ku tilmaamay ishiisa oo saas ugu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma ilaa weeye. Alxadiid waa dheer yahay wey. Wa fi xadiidi alistikhaarati, xadiidka oo marka qofku ilaahay uu tala gashanayana wuxuu leeyahay: allahuma allow inii anigu astakhiiruka, waxaan kugu tala gashanaya, bicilmika, ogaalkaagaan tala gashanaya oon kaa tala weydiinaya, wa astaqdiruka, aan awood ku weydiisanaya, biqudratika, awooddaada, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika, fadliga dheeraadsiintaada, alcadiimi, ee sarreeye ee weyn, inaad igu fadli siiso. Fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, anigu ma awoodo, wax ma karo, wa taclamu, allow waad og tahay oo ogaalkaagu waa fog yahay, walaa aclamu, anna waxba ma ogi, wa anta adigu callaamu, mid wax og baa tahay ogaalkiisu uu joogto yahay, alguyuubi, waxa qarsoon alla ogaalkiisu uu joogto ku yahay weye. Alxadiis. Wa qowlihi sala allah alay wasalam baa u daliila: inakum idinku laa tadcuuna, markay muslimiintii alla kor ugu dhawaaqeen wixii, laa tadcuuna, uma yeeraysaan oo ma baryaysaan, asama, mid dhaga xiran, walaa ghaa'iban, ama mid maqan oo aan idiin jeedin. Tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, mid maqlid badan, basiiran, aragti badan, qariiban, idiin dhow. Wa qowlihi sala alla alay slam: idaa araada allahu, hadduu alla doono, an yuuxiya, inuu waxyoodo, bilamri, amrin u waxyoodo, takallama, wuxuu ku hadlaa, bilwaxyi, waxyiguu ku hadlaa oo malaa'igtiisu u waxyoodaa. Waa alxadiis. وفي حديث البعث، حديث الصاردة، يقول الله تعالى وحلي: يا آدم، آدم، فيقول مركز آدم وحلي: لبيك. إلهي واهد لي هذا وآدم مقلي وهذا. وأحاديث أحاديث وكلام الله، إلهي إنه هذا تمام سن لعبادي أدومديس الله هضينا في الموقف غورتاسي لتاغيه محشر إلهي بدباديه، أيضا waxay sugaysaa Ilaahay inuu hadlay. Wa kalaamihi, ila hadalka uu Alla la hadlay, liahli jannati, oo Ilaahay uu la hadlay ahlul jannada, uu leeyahay: wax miyaa idinka maqan oon idin siiya? Ilaahay ha nagu daro kuwaas uu la hadlaye. Wagayru dalika, iyo wixii ka soo hara oo yani sidaas oo kale ayaa xadiis tilmaamaya, oo maa shay oo laa yuxsaa, aan la soo koobi karin ayaa iyaduna tilmaamaysa weeye. Ma mithaalu sifaati alafcaali, tusaalaha ay keenayso sifaadka, yani tusaalaha sifaat alafcaali, ficilada sifadooda, sifooyinka tilmaamaya ficilka, min alkitaabi ka keen wey. Ma mithaalu, maxaa tusaale u ah sifaati alafcaali? Waa su-aasha marka maxay haddii alla kuu sama ogol yahay 61aad soo maaha. Mithaalu sifaat mithlu qawlihi tacaala baa ka mid a: thuma kadib istawaa, alla waa sara maray, ila samaa'i, samada xaggeedu u sara maray. Istiwaagaas markaa xoojinaya wey. Wa qawluhu tacaala, rabbi uu yidhi: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan un wax kale ma sugayaane, ilaa inuun mooyaane, an ya'tiyahum allahu, alla uu u yimaado. Imaanshaha halka iyadana la tilmaamo ilahay inuu imaanayo subxana wa tacala. Wamaa qadaru llaha, ilaahay maysan qadarin oo xaqa qadrihi, yani qadarintiisa dhabtaa maysan siinin. Waalardu, dhulka, jamiican, dhammaantiina, qabdatuhu, qabashadiisu ku jirtaa, wa yowma alqiyamati, maalinta qiyama ilahay inuu qabanayo subxaanahu wa tacaala. Waasamaawaatu, samaawaadkuna, matwiyaatun, waa kuwa lagu laalaabay, biyamiinihi, midigtiisa lagu laalaabay weeye, lagu duubay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Wa qowlihi tacaala: maa manacaka, maxaa kaa reebay ibliisow, an tasjuda, inaad u sujuuddo, lima wax oo khalaqtu, aan ku abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood aan ku abuuray, maxaad ugu sujuudi weysay? Gacmihii baa halkaa lagu sheegay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Wa qowlihi tacaala, rabbi hadalkiisii baa ka mid ah: wakatabnaa, waan qornay, lahu, Muuse waan u qornay, fil alwaaxi, looxii aan siinay baan waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay walbaan ugu qornay, wax walbaan tafaasiishiisa ugu qornay. Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Way inoo iman doontaa axaadiiste. Wa qowlihi tacaala: falamaa tajallaa, markuu u muuqday, rabbuhu, rabbigiisa, liljabali, buurtii isu muujiyey, jacalahu rabbi wuxuu ka yeelay buurtii dakan, burbur iyo buduu ka yeelay wey. Wa qowlihi tacaala: ina allaha alla yafcalu, waa sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doonuu sameeyaa, ficilka halkaa wey.
Wagayruha, wixii lamida min alaayaati. Mithaalu sifaati alafcaali, tusaalaha keenaya, tusaalaha ka keenayno sifaadka alafcaali ee tilmaamaya ficilada Ilaahay min asunnati. Ma mithaalu, maxay tahay tusaalaha oo tusaalaynaya sifaat alafcaali, sifooyinka ama calaamadaha ficilada Alle, min asunnati maxaa ka mid ah? Axaadiista maxaa ka soo keenay? Mithlu qowlihi sala Allahu aleyh wasalam baa ka mid ah oo rasuul uu yidhi alayh salatu wasalaam: yanzil, waa soo degaa, rabbunaa, rabbigana waa soo degaa, subxaanahu tabaaraka wa tacaala, kula leylatin, habeen Alla keeno, ila asamaa'i dunyaa, samadan inoo muuqatuu yimaadaa, xiina marka oo yabqa uu haro thuluthu, saddex meeloodoo meel, alleyli, habeenka, alaakhiru ee dambe. Saddex meeloodoo meel meesha dambe markay harto habeenka, markii saddex meelood loo qaybiyo hal meel markay harto ayuu Alla soo degaa subxaanahu watacaala. Wixii uu dhahayena waa inoo soo timaaday axaadiistii. Wa qowlihi sala Allah alay slam fi xadiisi shafaacati uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: fayaatiyahum, Allah waa u imaanaya, Allahu Alla, fii suuratihi, suuraddii buu ugu imaanaya, allatii taasoo yacrifuuna ay garanayaan. Fayaquulu, markaas wuxuu odhanaya: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, markaas waxay odhanayaan: anta adigu rabbunaa, rabbigannaa tahay. Alxadiid. Wanacni, iska fiiri buu ku leeyahay, waxaan uga jeednaa bisifati alficli markaan ka hadlayno sifada ama calaamada falka ama wax samaynta, huna halkan alityaan baan ka wadnaa, imaanshaha. La suurata maaha, suuradda iyo calaa sawirka kama wadno. Suuradda waa wax daatadiisa ku qotamo Ilahi subxana wataala wey, marka ficil ma aha wey. Fayatiyahum Allahu daasaan ka wadnaa, fii suuratiha ku mashquulin buu leeyahay. Waayahay, fafham, faham oo garo buu ku leeyahay qofkii. Wa qowlihi sala Allahu alay wasalam, rasuul hadalkiisu oo uu yidhi alayhi salatu wasalaam: ina Allaha Alla yaqbidu, waa qabanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, alarda, dhulku waa qabanaya. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, alsamaawaatu, samooyinkuna waxay ahaanayaan, biyadihi, gacantiisa waxay ahaanayaan, biyamiinihi, gacantiisa midig bay ahaanayaan. Uma yaquulu, markaas wuxuu odhanaya Rabbi: ana almaliku, anaa boqor ayaa meeshan markaa ka taliya wey, anaa maanta meesha boqor ka abuu leeyahay subxana watacaala. Alxadiidu wa qowlihi sala Allah alay wasalam: lama goortii khalaqa Allahu, Alla uu abuuray, alkhalqa uu abuuray, kataba, wuxuu qoray, biyadihi, gacantiisa uu ku qoray, calaa nafsihi, naftiisa uu ku qoray, ana raxmatii, ina naxariistaydu, taglibu, ay ka qalib noqonayso, ka xoog badanayso, ghadabii, caradaydu. Ayuu Ilaahay naftiisa ku qoray inuu naxariistiisa ka waasiciyo caradiisa, oo Ilaahay uuna ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Mahma aan ka caraysino oon xuduudiisa tallowno, haddana inuu Alla raxiim yahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii mutaysata waay raxmaddaas, Ilaahay nagu daro kuwa raxmaddiisa mutaysta. Wa fii xadiidi ixtijaaji Aadama, xadiidkii uu kula dooday, xadiidkii ka hadlayay ixtijaaji Aadama, Aadam la doodii uu la dooday Muusa, uu Muuse la dooday. Faqaala, uu yidhi Aadamu, Nabi Aadam uu yidhi: yaa Muusa, Muusow, istafaaka Allaahu, Ilaahay waa ku doortay, bikalaamihi buu kuu doortay, inuu kula hadlo kuu doortay. Wa khata laka, wuuna kuu qoray adiga, attawraata, kitaabka Tawraat la yidhahdo, biyadihi, gacantiisuuna kuugu qoray. Halkaa marka waxa weeye wuxuu tilmaamaya Ilahi subxana watacaala biyadihi Abu Nabiyullahi Aadam uu ku leeyahay Muusa. Fakalaamuhu tacaala, hadalka Alle, wayaduhu, iyo gacantiisu, sifataa daatin waaye, waa sifo oo ku qotanta Ilaahay subxana watacaala wey. Wa takallumuhu, hadalkiisa oo uu la hadlay Muuse la hadlayna, sifatu daatin waaye, sifo oo tilmaamaysa Ilaahay tilmaamaysa, toos u tilmaamaysa. Wa ficlin, waana ficiloo hadal waaye, waa la hadlay waaye, macan labadiiba isku qabataa wey, isla wadataa weye. Wa khatuhu, qoraalka uu qoray, attawraata uu qorayna, sifatu ficlin waaye, waa sifo fal oo la sameeyey waaye, Ilahi uu sameeyey. Wa qowlihi sala Allah alay wasalam uu yidhi: ina Allaha Alle tacaala sarreeya yabsutu, waa fidinaya, yadahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, si uu uga toobad aqbalo, musii'u nahaari, kii maalinta xumaha sameeyey. Wayabsutu, waa fidinayaa, yadahu, gacantiisa, binnahaari, maalintii, liyatuuba, si uu uga toobad aqbalo, musii'u leyli, kii habeenka xumaha sameeyey. Alxadiidu, xadiidka waa dheer yahay. Wagayruhaa, wixii la mid oo axaadiisa, kathiirun, waa fara badan yihiin weye. Su-aasha 63aadaan ku khatimaynaa, sifatu lculuwi inta aanan u gudbin. Asmaa'u llahi kulluhaa tawqiifiya. Asmaa'ullah, Ilaahay magacyadiisa, kulluhaa, dhammaanteed, tawqiifiyatun, waa dul istaag waaye, lama dhaafi karo waaye. Tawqiifiya maxaa laga wada macnihi? Mala awaal ma geli karto waaye, malaysi ma geli karto waaye, iska samaysasho ma geli. Waxaa lagu istaagayaa xuduudda kitaabka iyo sunnada waaye. Lama imaan kartid magac adiga jeebkaaga kale, sidaabaa laga wadaa tawqiifiya waaye macnihi waaye. Isagaa noo sharxi doona. Hal yushtaqu, ma lagala soo bixi karaa, min kulli sifaati, min kulli, mid walba oo sifaati alafcaali, sifooyinka ficilka tilmaamaya, asmaa'un ma lagala soo bixi karaa? Wax alla wixii ficil Ilaahay inuu sameeyo tilmaamaya magac ma ka qaadan karnaa? Amase asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyadiisu, kulluhaa, dhammaanteed, tawqiifiyatun, waa mid la istaajiyey oo daliil u baahan weeye macnihii. Ilaahay aan loogu yeeri karin magac ilaa inuu isaga isugu yeeray mooyaane. Masaasa buu kuu kala qaadayaa su-aasha 63aad. Aljawaab: Laa buu yidhi, may, bal yani lagamala soo dhex bixi karo. Laa jawaabta hore waaye. Hal yushtaqu min kulli sifaati alafcaali asmaa'un? Laa waaye, ma lagalama soo dhex bixi karo waaye, magac iskama samaysan kartid waaye, iska fiiri. Bal ee asmaa'ullaahi, magacyada Alle tacaala sarreeya, kulluhaa dhammaanteed tawqiifiyatun waaye, waa mid la dul istaagay oo aan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin waaye. Laa yusamaa, laguma magacaabo Alle, ilaa bima shay mooye samaa uu ku magacaabay bihi shaygaasi nafsa uu ku magacaabay fii kitaabihi, kitaabkiisana uu ku soo arooray, aw amase atlaqahu uu ku tilmaamay calayhi Alle rasuulahu, rasuulkiisa uu ku tilmaamay sala Allah alay wasalam. Wa kullu ficlin, ficil walba oo atlaqahu Allahu, Ilaahay uu isku tilmaamay, tacaala sarreeya, calaa nafsihi, naftiisa ku tilmaamay, fahuwa asagu fiima wixii weeye oo loo qaadanaya magacaasi, wixii oo utliqa loo magacaabay ama loo tilmaamay fiihi magaca ficilkaasi, madxun buu u yahay ammaan, wa kamaalun iyo dhammaystiran buu Alle u yahay. Wixii ficil ahoo Ilaahay uu isku sheegay dhammaystiran iyo ammaan buu un Alle u yahay subxaana wa tacala. Walaakin ma laysa ma ahaanin kulluhaa dhammaanteed wasfa, walaysa walaakin laysa kulluhaa, laakiin dhammaanteed ma aha wasafa Allahu maa wasafa Allahu biha nafsahu. Ha ولكن ليس كلها، ولكن ليس كلها ما أها ما وصف الله به نفسه، وحي إلهي وكما magacaabay naftiisa mutlaqan. Xarafkaas moodaa inuu meesha ka maqan yahay. Walakin laysa kulluhaa Waayahay, walakin laysa kulluhaa ma wasafa Allahu bihi nafsahu mutlaqan, yani walaysa ma ahaanin kulluhaa dhammaanteed yani madxun wa kamaalun ma ahan ma wixii wasafa Allahu biha nafsahu uu ku tilmaamay mutlaqan, saasuu markaa ka wadaa. Walaa kulluhaa waan dhammaanteedna ma ahaanin yushtaqu mid laga soo dhambalan karo minhaa afcaashaasi asmaa'un magacyo. Yani dhammaantood madxi iyo kamaal markuu leeyahay macnihii ma laga fahmayuu leeyahay inay dhammaan wada noqonayaan madxun wa kamaal, mana ahan buu leeyahay in dhammaantood magac laga soo wada dhambalan karo. Bal minha waxaa ka mida dheh ma wasafa wuxuu ku tilmaamay bihi waxaasi nafsahu ku tilmaamay mutlaqan, si oo mutlaqa uu ugu tilmaamay oo aanan aan madxi iyo kamaal iyo midna ujeedadeeda ahayn, oo aanan markaa isim in laga dhambaashanaanu. Ka qowlihi tacaala: Allahu alle alladii kii weye khalaqakum idin abuuray weye, uma kadibna razaqakum idin irsaaqa weye, uma kadibna yumiitukum idin dhinsiinaya weye, uma kadibna yuxyikum idin noolaysiinaya. Wasamaa nafsahu, alla wuxuu ku tilmaamay naftiisa alkhaaliq, alraasiq, almuxyi, almumiit, almudabbir. Wa minha afcaalun, afcaal baa kasoo ratibmaysa, ficila ka imaanaya magacyadaasi. Atlaqahaa uu alla ku tilmaamay tacaala sarey calaa nafsihi calaa sabiili aljazaa'i uu ugu tilmaamay abaalmarin darteeda, walmuqaabalati iyo ka jawaabid. Muqaabala waxa la yidhaha kahor, yani ka horjeedid ama ka jawaabid wixii markaasi dhacay. Wahiya waxa weeye fiima wixii oo siiqad loo maaragtay loo tilmaamay ama loo ahaysiiyey lahu shaygaas unbay ahaanaysaa weye, madxun ammaan iyo wa kamaalun iyo dhammaystiran ayuu u ahaanaysaa. Siiqad loo ahaysiiyey lahu waaye wixii waxaas jazaaga ama loo sameeyey ama loo itlaaqay magacaasi, siiqad loo ahaysiiyey ayay ahaanaysaa madxun wa kamaalun. Ka qowlihi tacaala: yukhaadicuuna Allaha, waxay khiyaanayaan ama ay khadacayaan Ilaahay bay khadacayaan, wa huwa asaguna khaadicuhum, waa mid khadaacaya, waa mid dagaya. Ilaahay bay dagayaan, Alla iyaguna wuu dagayaa. Dagidda Ilaahay subxaana wa tacaala min jihatihi waa madxi waaye, maxaa yeelay wax lagu sameeyey ayuu awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jawaabaya. Walaysa laakiin sifo oo Ilaahay waa khaadic in la dhahaa maya, ma aha wey, saa ma aha wey. Waa waxyaabaha yimaado waaye, jazaa jinsin waaye, yani maaragtay abaalmar oo qofkii wuxuu sameeyey looga abaalmarayo waaye. Marka maadaama iyagu ay khidaacada la yimaadeen naftooday Ilaahay iyagunbuu isugu celinaya subxana wataala. Wamakaruu way dhagreen, Wamakara Allaahu, allana waa dhakray iyaga. Wallaahu allana khayru lmaakiriina, mid kuwa wax dhakraa kan ugu khayrka badan wey. Makrigiisu dulmi kuma jira wey, laakiin koodu waa dulmi iyo gardarro waay. Nasullaha, allay ilaaween, fanasiyahum, alla waa ilaawe. Koodu waa dulmi, ilay Ilaahay ilaawaan xaq uma ilahan. Allase subxaanahu wa tacaala abaalkoodiibuu wuxuu ka dhigay wixii ay sameeyeen buu ka dhigay wey. Walaakin laa yajuuzu, ma banaana buu leey sheekhu, itlaaquhaa in lagu tilmaamo cala Allahi, alla lagu tilmaamo, fii gayri maa wixii aan ahayn wax ka duwan wixii oo siiqad loo ahaysiiyey ama loo keenay fiihi kelimadaasi ama sifadaasi min alaayaati, aayaadka meel kale loolama isticmaali karo wey. Falaa yuqaalu, lama odhan karo wey, annahu tacaala, allihii sarreeyey, yamkuru, alla wuu makri buu sameeyaa lama dhihi karo, mujarad saas looma dhama lama odhan. Wayukhaadicu, waxbuu dagaa, wayastahzi'u, wuu jeesjeesaa, wanaxwu dalik lama odhan karo sidaa. Wakadalika sidaasoo kale laa yuqaalu, lama odhan karo maakirun waaye alla waa mid maakira, waa mid dhakrid badan, mukhaadicun waa mid khadaacid badan, mustahzi'un waa mid jeesjees badan. Walaa yaquuluhu, arrinkaa kama imaan karto, maba dhihi karaba muslimun mid muslima, walaa caaqilun mid caqli leh. Fain Allaha caza wajalla, maxaa yeelay alla sarreeyay subxaanahu tabaaraka watacaala, lam yasif, kuma tilmaamin, nafsahu, naftiisa, bilmakri, dhagar, waalkhidaaci, khadaco, ilaa calaa wajhi, ilaa mooyaane sidii oo aljazaa'i, abaalmar un uu u sheegay mooye, liman uu ku abaalmarinayo facala, samey, dalika, arrinkaasi, bigayri xaqin, xaq la'aan uu sameeyey, gardarro uu sameeyey. Waqad culima, waa la ogaaday arrinkan oo luqada carabiga waa macruufay ku tahay oo dadka ahlu luqaday, ana almujaazaata, abaalmarinta, calaa dalika, arrinkaa lagu abaalmariyo, bilcadli, cadaalad lagu abaalmariyo, xasanatun inay tahay. Arrinkaas oo qof lagu abaalmariyo inay xasana ay tahay, oo qofkii dharbaxa kugu dhuftay inaad dharbaxadii u celiso, adiga gardaraale mati, adugu xaq baad ku taagan tahay, laakiin asaga dulmiguu taagan yahay. Saasoo macnahaasoo ka wara ana almujaazaata, in lagu abaalmariyo, calaa dalika, arrinka qofkii ku khiyaanay inaad khiyaanto, ma arkaysaa, qofkii ma arkaysaa dhagar kuu maleegay inaad dhagar u dhigto, kii bilaabay ayaa dhaalim ah, laakiin kii ka jawaabay bilcadli waayo waa xasanatun waayo. Alla leeyahay ninkaa waa soo ceshtay waayo libintiisi waay. Min almakhluuqi marka laga hadlayo bani aadamkii, hebel baa maaragtay inuu isiru isku damcay, asagaan la gardiyey, waa ku faanaysaa, soo ma jeedid? Laakiin waxaad samaysay waa dagitaan iyo dhagar waay. Fa kayfa, ka waran buu yidhi marka, min alkhallaaqi, allihii abuurista badnaa ee wax abuurayay, alcaliimi ee cilmiga badnaa, alcadli ee caadilka ahaa, alxakiimi ee farta suubanaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su-aasha 64aad ayay noo joogtaa. Ilaa liqaa'in aakhar.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا.